Dooni laga helay macluumaadka saddex qof oo Soomaaliya oo la aaminsan yahay in laga leeyahay Soomaaliya ayaa ku caariday xeebaha Israa'iil. Booliiska Israa'iil waxay baadigoob ugu jiraan inay helaan cidda ka badbaaday amaba meydadka dadkii saarnaa doonidan, maadaama oo la rumaysan yahay in doonidani ay qarqantay. Waxaana la baahiyey sawiraanta doonida oo laga helay meel u dhow xeebta Netanya. Waxaa laga helay macluumaadka socdaalka ee saddex qof oo Soomaaliya oo midkood ahaa ilmo yar oo 3 jira iyo sidoo kale muwaadinad u dhalatay dalka Turkiga. Laakiin waxaa jira iyana calaamado kale oo muujinaya in doonta laga lahaa Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska Israa'iil oo uu soo xigtay wargeyska The Times of Israel ayaa walaac ka muujiyey sababta doontan keentay xeebaha Israa'iil, waxaana uu su'aal geliyey shaqada ciidamada badda Israa'iil oo ahayd intaanay soo gaadhin xeebahooda inay ka war keenaan. Dadka u tahriibaya Israa'iil ayaa aad u yar, waxaana aad loo adkeeyey xuduudaha Israa'iil, waxaana meel walba la geeyey ciidamo aad u tiro badan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.